Sharafta leh, waxaan rabaa marka hore inaan kaga mahad celiyo guddigii isxilqaamay oo soo jeediyay aragtida maalinta 14-ka Oktoobar in loo aqoonsado maalin qaran. Dhibaatadii ka soo gaartay dadka Soomaaliyeed, qof walba oo dalka joogay iyo mid dibad joogayba way xasuustaa. Horta maalin kasta oo qarax dhaco ama si qof loo dilo gurigii laga tabay ayaa maalintaasi u tahay maalin masiibo ah, waayo way kala duwanaayeen dhibaatooyinka dalka ka dhacaya qaraxyada, guri walbana marbay si gaara u taabteen, laakiin 14-ka Oktoobar aad bay noo taabatay. Marka waxaan is leeyahay hadda soo jeedin baan rabaa inaan sameeyo, aan guddoonka u sameeyo iyo xildhibaanadaba, inaanay dood waxba ka taraynin iyo cambaarayn keliya inaan cambaarayno oo ka doodno. Soo jeedinteedu waxaan rabaa qaraarkan inuu noqdo mid siiqaysan af Soomaaligiisa iyo erayada ku jira iyo qaabka loo isticmaalayo iyo xilliga loo isticmaalayo, maadaama uu yahay aan doonayn inuu yahay qaraar baarlamaan oo la ansixiyo. In la soo diyaariyo soo jeedintan iyo qaraarka, in guddi loo saaro, in loo goobaha la astaameynayo aanay keliya noqon xildhibaanadana way soo jeedin inta badan ayna noqon 14 October keliya, laakiin meelo kala duwan loo astaameeyo, laakiin maalintaas ay noqoto maalin qaran oo lagu soo koobayo qaraxyadii kala duwanaa ee si gaara qoysaska Soomaalida u taabtay lagu soo koobayo. Marka guddoomiye, hadal badan iguma jiro, waan ka tacsiyeynayaa maalinta 14-ka Oktoobar dadkii Soomaaliyeed ee mushaahadada ahaa ee halkaas lagu xasuuqay. Sidoo kale waxaan ka tacsiyeynayaa qarax kasta oo dalka Soomaaliya gobol kasta iyo degmo kasta iyo xaafad kasta ka dhacay, ay u badnayd magaalada Muqdisho. Waan kaga tacsiyeynayaa cid walba Soomaaliyeed. Soo jeedintayduna waxay ku saabsan tahay in guddi loo saaro si loo soo siiqeeyo loona soo diyaariyo qaraarka aan rabno inaan ansixino, weliba waqti la siiyo haddii la doono, sirti una noqon oo Arbaca uu u dhici karo, si uu u noqdo qaraar macno u sameeyo ummadda Soomaaliyeed, uu noqdo qaraar la xusuusan doono kumanaanka sano oo soo socda, buugtana lagu qori doono, iskuulaadkana la rabo in lagu akhriyo si ay u xasuusnaadaan. Mahadsantiin.
Waa mahadsantihiin.